Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan shacabkayga caashiqa meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo maanta ku qaadaa dhigayno. Haddii aad ogeydeen, iyadoo xaaladdu ay marayso siyaasi aynu isdul taagno maanta, reactionkan waa ka duwan yahay reactionadii hore. Waxaynu maanta ka falcelinaynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo guulo la taaban karo ka soo hooyey kooxihii argagixisada ahaa iyo weliba kooxihii kale ee wadamada shisheeye dabada ay ka wadi jireen ee qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada hortaagneed. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, daawade ama dhegaystay, waxa aanan ka hadlayaa oo masiirkeennii, waa qarannimadeennii, waa dowladnimadeennii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, inta janaalka ku xidhan iyo inta aan ku xidhnayn, waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkan ku xidhnaadaan. Dhiirigelin bay noo tahay sharetiinna, liketiinna iyo waxa weeye commentigiina, aragtidiinna iyo channelka inaad subscribe saartaan. Waxaan kaloo baa halka uga diraya dhalinyarada YouTubeleyda ama dadka social media ku jira: dad aan ciidan lahayn oo aan ciidan qaran lahayn oo aan xoog lahayn adduunka maanta waxba kama joogo. Waxaa maanta meeshan inooga muuqdaa ma aha oday 50 jir ah iyo 60 jir iyo 70 jir toona, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda hoggadeeda lagu riday, ee isxilqaamay, ee habeen iyo maalin suunka iyo baylka u xidhay ee u gaajoonaya, duurka ugu jira, siday mustaqbalka ubadkooda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayd. Bal waxaad eegtaan dhalinyarada maanta halkaa taagan ee saraakiisha ee magaalada Jannaale gacanta ku dhigtay, ee shacabkii reer Jannaale dibadda usoo saartay, ee dhiiri gelinaysa. Hal nin oo garh cad ma idinka muuqda? Hal nin oo madax cad ma idinka muuqda? Waa 20 jir iyo 30 jir inta u dhaxaysa raggan maanta meesha taagan ee saraakiisha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aynan wax kale aynan qaban karin, dadkeena qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga, fadlan ciidanka qaranka Soomaaliyeed waynaynu dhiirigelin u samaynaa. Waa inaad barnaamijka sheergalaysaan oo aad waxa weeye gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Channelkana subscribe saara, fadlan channelka subscribe saara, liketa iyo commentigana waaba ku dararaa channelka. Eegay, sii sheergaray barnaamijka. Waxaynu isdul taagaynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Keliya maaha inay dadka badbaadinayaan, keliya maaha inay Al-Shabaab la dagaalamayaan, keliya maaha inay Kenya la dagaalamayaan, keliya maaha in ciidanka qaranka Soomaaliyeed keliya ay difaacayaan dalka keliya maaha, xitaa dadkii shacabkii Soomaaliyeed ayay iyagoo badbaadinaya haddana dhiirigelin u yihiin. Meeshaynu ciidankeena dhiirigelinahay, waxaad ogtiin hobalada Waa Beri heesihii waxa weye maanta waa yaryahay fanaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed hees u qaaday. War haddaan la istaakulay oo aan la isgarab taagin ciidanka oo aan la dhiirigelin oo aan garabkooda la taagin, waxba ma nooma qabsoomayaan. Baleega waxaa meesha maanta taagan waa dhalinyaro, waa raggii mustaqbalkooda godka lagu riday ee la baabi'iyey ayaa maanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa weeye difaaca qaranka ugu jira, ugaajoonaya, isagoo mushaar fiican haysan oo isbitaal fiican haysan oo nolol fiican haysan oo waxa weeye agab iyo saad ku filan aan haysan ayuu habeen iyo maalin dhalinyaradaas waxay u wareegayaan sidaynu dalkeenu dowladdu noqon lahay, sidaynu adduunka ula tartami lahay, sidaynu cadowga iskaga celin lahay. Fadlan barnaamijka sheergalaya, reactionkii baa noo bilaabanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Cadowgu awooddeenna uma babac dhigi karo.
Waa run.
Uma soo hawaysan karaan. Idinkana waxaan rabnaa, maadaama aad tihiin shacabkii deegaankan, war ma dhib baa noogu qabtaan yaa?
Ninkan sarkaalka waa taliyaha ciidamada Gorgorka ee Jannaale ciidankii qabtay, waa sarkaalkooda, waa gaashaanle. Wuxuu dhiiri gelinayaa shacabkiisii oo leeyahay: war maanta kuwan iskama kaaya celin karaan. Al-Shabaab maanta tamar ku hadhay ma jirto, Al-Shayaadiin tamar ku hadhay ma jirto, cadowga ummadda Soomaaliyeed tamar ku hadhay ma jirta. Ee waxaad samaysaan, annaga dhib miyaad nagu qabtaan? Waa maya. War wixii idin dhibayaan idinka difaacaynaa, nala shaqeeyu leeyahy. Bal hadda eegi.
Inaan idinla joogna dhib baa ku qabtiin?
Sidaa dib ugu qabaa? Waaba ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab surka goynaya, nin hooyadii lagu hor gowracayo, nin aabihii lagu hor gowracayo badbaadinaya, dhibaato kuma baqan karaa. Laakiin waxaa idin haysataa ciidanka Soomaaliyeed oo annagaa idinka seexanay oo shacab. Waxaad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed markay arkaan qof magaranaysaayey askariya oo waddan kala jooga, sida qurbahan aan joogno kale, oo shacabkiisa u khidmaynaya, maasha Allah, wallahi be askar fiican wey, maasha Allah. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dhalinyartaa quruxda badan ee xoog gale ee dalkooda iyo dadkooda u gaajan saa u dhudhubtay ee sidaa u gutay, qoraxda u gubayso, meeshaan dhihi lahayn maasha Allah, isgarab taagi lahayn, wax u ururin lahayn, qof kasta $1 iska goyn lahaa, ciidanka Soomaaliyeedna ka mid ahaa, ayagii baa la caayay.
Eegi baa la aflagaadaynaya, eegi baa la diidanya.
Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan, wada shaqayno, aan idinka ammaankiina sugno.
Sax.
Ilaaha ammaankiina sugi kara. Annagu bini'aadanaan nahay, laakiinse waan dadaalaynaa.
Waa run, Ilaahay baa awood leh, laakiin wax waliba dadaal bay u baahan yihiin. Kulli shay laha sabab. Marka dad laamiga saaxatoo taagad ka war, qadar baa dhac, adaa sabab u ah naftaada gooy. Laakiin marka aad dadaashid, Ilaahayna ajal anaa macaga ku yiri, dadaal waa kula garab gelaya, waa ku garab taagan.
Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, midowno. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan dhibaateeyey, dhibaataynaya, maalin walba gawaari qaraxa inta soo raraan dadka ku baabi'inaya.
Walaaga shacabkaas go'doon bay ku jireen, cidna waxa weeye lama hadli jirin, waa la iska brain jiray, waa la gowrici jiray, waa la dili jiray. Maanta ciidankii qaranka Soomaaliya, waxaad ogaataan, ciidan qaran markii aad leedahay adduunka maanta muxuu argagixiso u geli weyday? Etoobiya maxaa argagixiso u geli weyday? Kenya maxaa argagixiso u geli weyday? Maxaa magaalooyinkoodii tuulooyinka dadka loogu wa? Ciidan bay haystaan, waxay haystaan ciidan iyo dal iyo dad iyo madax iyo siyaasad wada socda oo meel ka wada duulaya. Laakiin nagu sidaa ma lihin Soomaaliya. Keena qurbaha jooga baa ciidankii caayaya, ciidankii niyad jabinaya. Qulqulatayar hadday dhacdo, 25 madax kutibaa ka faa'iidaysanaya, madaxweynaha la caayaya, ra'iisul wasaare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare uma malaa'ig ba? Taliyayaasha ciidanku ma malaa'ig ba? Bini aadan way waa khaldamaya. Meeshii laistaakuleen lahaa oo laistoosin lahaa oo waxa weeye hadal wanaagsan wax laisugu sheegi lahaa, cay iyo nacalad iyo karbaash. Ciidanka maanta qaranka Soomaaliyeed ee la dhisay ee meel walba saa uga dhex baxaya, waxaa la leeyahay Farmaajo sameeyey iyo khayr, waxba kama jiraan. Koox dadka sidaa ummadda Soomaaliyeed maaha, dadka wanaagsan maaha, shacabka maaha, cuqaasha maaha, waxgaradka maaha, laakiin koox madax xun oo madax ku tiliyaad oo iimaan laawayaal ayaa hogaankii noo qabatay. Shacabkiina intooda badan qabyaalad baa lagu marin habaabiyey oo waxa weeye lagu qabsaday oo lagu burburiyey.
Inaan ka hortagno.
Sii sheergaraya barnaamijka.
Maalin Ilaahay keeno waad garanaysaan, qof aan waxba galabsan oo muslim ah ayay waxay ku dilaan, waxay u dilaan si arxandarra ah, ama qaraxa ku dilaan ama
Dad baa ka xun wanaagga maanta ciidanka Soomaaliyeed koonfurta gobollada Soomaaliya ka samaynayaan iyo meel kastay ciidanka Soomaaliya, ama gobol ha jooga, ama tuulo ha jooga, ama koonfur ha jooga, ama waqooyi ha jooga, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa ka xun yahay. Al-Shabaab waa ka xun yahay. Al-Shabaab waxa la yihahdaa ma jira, waa kambani wey, waa kambani. Maanta dowladda Soomaaliya waxay gacanta kusoo dhigtay baddeena, xuduudihii baddeena, ko furihii Soomaaliya ee la iska haysan jiray. Maanta waxa weye dowladda Soomaaliya gacanta ku jira, hawadii gacanta ay nagu jirta, ciidan baynu dhisanaynaa. Intaaba waa laga xun yahay. Qurqurato kuwo innaga inaga mida ayaa lacag lagu soo siinaya si dalkaasi u burburi lahaa, ummadaana saaxada loogu waynaa. Bale waxaa halkaa ummad fadhida, ummaddaa in la suqaariyo oo la laayo oo aanay noolaan ayaa qaar inaga inaga mida oo Soomaaliya inala sheeganaya oo waxa weeye qalbiga iyo niyaddaba cadow ka ah oo dad shisheeye ka ah oo shisheeye ka ah ayaa loo soo adeegsanaya, oo ciidankeena lagu dacaydanaya, oo ciidankeena lagu maagaya, oo lagu niyad jabinaya. Fanaaniinta waxaan leeyahay, waa inaad soo qaadaan heesaha qaranka iyo ciidanka dhiiri gelinaya. Aniga cambara halkan fuftada taagtay iyo heblaaya naaskeeda ii muuqda, aniga macna ii samayn mayso. Dadkiina youtuberradaan waxaan leeyahay, heblaaya sidan tiri iyo mid baa fuftada taagtay iyo mid baa naaskeedu macno ay samaynaysaa ma jirto. Malayacni looma baahna. Dalkani wuxuu u baahan yahay howlgal baa laynaga fadhiya dhalinyaro. Eege channelkana subscribe-ka saara, like-ta ku booba, sii share garay.
Ha gowracaan. Ilaahay unbaa cadaabta iska leh, asaga wax cadaabi kara.
Nacam.
Qof bini aadan ah oo nolosha lagu gubo.
Subxaan Allah, qof bini aadan ah oo nolosha lagu gulo, qof bini aadan ah oo halkaa sidii ariga halkaa laga baranayo daabixi la gowracayo. Maanta ciidan baanu haysanaa, waana dadaali doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Cid kastoo cadow nugaana waa ka adkaanayna.
Aadan ah oo qarax, gaari qaraxa inta lasoo raro lagu dhufto, war diinta Islaamku miyay qabtaa?
Maya.
Waa ka xaaraam, xaaraam waay, waa maqdac.
Bal eeg, bal meeshaa eeg. Waa raggii dhalinyarada ahaa ee maanta la rabay inay injineero, brofesoro, saraakiil adduunyo ay noqdaan. Maanta mustaqbalkoodiina odaxooda 80 jira baa god ku riday. Aniga iyo sarkaalkaas iyo ninkaa ku xiga iyo kaa ka dambeeya iyo kumaan kun oo dhalinyaraha mustaqbalkeenii waxaa god ku riday odayaal 80 jira ah oo saaqidiina oon Ilaahay aqoon oo faasidiina ayaa mustaqbalkeenii god ku riday.
Waxaa maanta dhalinyaro gaalowday, kuwa mulxidka noqday, kuwa alakoodka noqday, gabadha lesbiyaanka noqday, ninka khaniiska noqday, kan diinta ka baxay, intaba iyagaa sabab u ah. Welina waxay hor taagan yihiin jiritaankeenna, dadnimadeenna, xitaa dalkeenni bay naga qaadan. Saamiley bay la baxeen. Saamiley ma annagaa saamiley ah mise yaa saamiley? Yaa hantiilayaala? Ma annagaa hantiya oo dalkan hanti u leh mise yagaa u leh? Annagaa u leh. Eege sii sheergaraya barnaamijka.
Sidaas darteed shacabka reer Janaale, waxaan rabnaa inaad noloshiinna sidii caadigeed u wadataan, magaaladiinna furataan, dukaamadiinna furataan, guryihiinna lagu soo noqdo, laakiinse mid
Sax. Caadi dowlad mar dowlad maxaa lagu yaqaan? Nin dalkiisa iyo dalkiisa ka naxay iyo dadkiisa ka naxay maxaa lagu yaqaan? In ciidanku markuu meel soo galo nabad ka dhigo, shaydaanka iyo shabaabka iyo tuugada iyo daalimiintana ka qabto, dadkana amnigooda sugo. Intaa wey inta sarkaalku sheegayo, iyo in dowladda lala shaqeeyo, ciidanka lala shaqeeyo si looga badbaado shayaadiinta. Annaga afar wiiloo yaryaroo madmadooda meelaha orodaya afka soo dubta noola bajinaya oo 30 20 sanood qarannimadeedii lahaa, Al-Shabaab baa halka taagan, Muqdisho lama mari karo, halka argixisa taagan, dalka doorasho kama dhici karto, meel walba waa soo afjaraynaa, wayna dhacaysaa doorasho. Wiilasha yaryar ee shisheeyuhu cadowga ah adeegsanayaan inna waa qaqabanaynaa, intii diidana naasahaanu ka garaacayna.
Ogow, haddii cadowgu idinku soo dhex dhuunto, annagana waana dhibaataynaa, annaguna waa dhibaataynaynaa, laakiin dhibka idinku idinku dhacaa.
Waa run. Haddii ciidanka Al-Shabaabka aad la shaqaysaan oo idinku soo dhex dhuuntaan oo guryihiina xabad ka soo ridaan, ciidanku xabad buu idinku soo ridaya, yagu ku ridaya. Xabadaha labada dhinac ka dhacaya dhexdoodaadna ku dhimanaysa. Waana sidii qarankii Soomaaliya lagu dumiyey oo jabhadihii intay magaalooyinkii u galeen dadkii waxa way ugu dhex dagaalameen oo ciidankiina xabadihii ku rideen oo jabhadiina xabad soo riday ee dadkii Soomaaliyeed ku dhammaaday. Ilaahay hadda maanta noomrad meel walba loo saaray oo leeyahay waxa weye ummad Soomaaliyeed baa leeyahay. Waa Al-Shabaab marka lala shaqeeyo, argagixisa lala shaqeeyo, jabhada lala shaqeeyo oo ay dadka soo dhex galaan oo dadka yaa iska oran kari waayeen, ciidanka u sheegi waayeen, khasaara imanaya.
Sababtoo ah annagu waa hubaysannahay, asna waa hubaysan yahay.
Sax.
Xabadaha la isweydaarsanayaa dhexda uga jira.
Ha, iyana waa hubaysan yihin, waa runtiisa sarkaalkan, isna waa hubaysan yahay ciidanka, waxa weeye dowladdu waa hubaysan tahay, shabaabkuna waa hubaysan yahay. Yaa ku dhimanaya? Shacabka. Laakiin markay arkaan inay soo socdaan, dad dhahaan Shabaab baa soo socda ama soo gelaya ama nagu dhex jira, kii ku dhex jira dadka waa laga dhex qaban, kuwa soo socdana waa laga hortagaya, dibadda naasaa lagaga garaacay.
Ninkaa dhexda uga jira. Laakiinse midaa marka aad uga badbaadi kartaan, way soo socdaan.
Sax.
Magaalada bannaankaan iskula baxaynaa.
Ha.
Soo gaaraynaba.
Gabadhiibu waa soo socdaan, magaalada banaankeedaa lasula baxaya. Awow kii roon reerka u reeb weye. Markaa waa sida saxda ah wey, laakiin markaad qarsatid, waxaad qarsataa way ku qarsadaan.
Magaaladan ma ku dhex dirirayno, waa haddaan nala shaqaysaan. Laakiin haddii aad ogaatiin inay magaalada ku dhex jiraan, guryaha ku dhex jiraan, hub ku haystaan, aad shib u dhahdaan, markayna soo xabadeeyaan, annagu gacmaha ka noqon ka laabanaynaa, waa u jawaabaynaa, soo ma? Yaa dhib ku qaba?
Waa run. Markay xabad ka soo ridaan buul, xabad seven ka soo ridaan oo 10 ciidana dilaan, buulkaa dee seven baa la qabadsiinaya. Hadhow waxaa la orayaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed baa dad laayay, ciidankii baa dadka laynaya. Maaha, dadku waa in ay ciidankoodii dowladooda la shaqeeyaan oo nabadooda ka shaqeeyaan. Caalamkan aan joogno maanta, tusaalaan idin siinaya, dalkan hadda maanta joogo, haddaan dibaddaa u baxo oo iska daa wax kale inaan qof dilay iska badaa, haddaan geed halkaa yaalla aan damco inaan gooyo, islaanta ugu sokaysa ee aragtaba qofka ugu sokeeya booliska ugu yeeray, barteeda anigoo joogaa la imanay. Haddaan damco qof halkaa inaan wax ku waxyeelayo, markii daqad waa la qabanay. Maxaa keenay? Ciidanka iyo dadkaa wada shaqaynaya. Marka muwaadinnimadu ma aha wax afka laga sheegto maaha. Bilaahi calaykum, barnaamijka sheergaraya, waxaan ugu hiilinaynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sii sheergaraya.
Shacabkaa dhib ku qaba. Sidaas darteed waxaa laydinka rabaa mar allaale markaad aragtaan qof hadda intiinaan idinkuma dhex jiro, ma idinku dhex jiro, xaqiiq waay. Mar allaale
Maba soo geli karaan. Maxay alxaawku maxay dhahaan? Meel libaax soo galo lo'ma joogayso. Meel ciidanka qaranka Soomaaliya soo galay, nin xun oo argagixisa ah oo tuuga ah oo saqajaan oo meel u socday meel ka socdaan la galay, maba soo geli karaan.
Magaaladan soo galo, nala socodsiiya.
Sax.
Waa la soo galay, hebelaa soo galay, meeshaasuu ku jiraa.
Horaan ka qabanaynaa.
Absolutely, waa sidaan idiin sheegay hadda. Soomaalidu waddamadan qurbaha markay timi, say wax u ixtiraamayaan, say isu dhowrayaan, say ciidanka uga baqayaan, say u kala dambaynayaan, waad yaabaysaa. Dalkoodii ma tahay kan miinada aasaya buu leeyahay, aas aas buu oraya oo sii dhaafaya. Ciidanka Soomaaliyeed uma sheegin. Wiilasha dhaarsan ee waxa weeye tuutaha habeenay maalin u sita siday dalkoodii dadkooda u badbaadin lahayn, war ha lala shaqeeyo. Oo kuwiina qurbaha joogow, war haddaydan waxba tari karayn ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, war barnaamijyada dadka lagu dhiirigelinaya sii sheergaray, war hal hal dollar iska gooya, war lacagahan aad ka qaataan oo caydha caydh baa inta badan u qaad badan tihiine aad guranaysaan. War ciidanka qaranka Soomaaliya dalkan Eritrea la yidhahdo, soo asaasa Afwerki nin dictator ma haysto. Qof kastoo Eritreyaan ah bishii lacag baa laga gooya, waa muwaadinimo wey. Adigoo qaxootiya oo burburay oo dalkaaga aad dhisan lahayn, waxa weeye ma ogolin ciid, bal ciidankii baad sii caayaysaa adoo ku xumaynaya inaad isku qaraabo tihiin oo wasiir laga qaaday, xil laga qaaday. Waxa ummadda Soomaaliyeed waa dadka keliya ee maanta qarnigii 21aad iyagoo dad islaama sheeganaya haddana weli qabiil caabudaya oo ahdigii Quraysh nool.
Dhib maa imaanaya markaas? Ma soo noqon karaan, mana imaan karaan, waa beentood, soo ma? Sida annaga waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan si dhaba idinla shaqeyno. Qof allaale iyo qofkaad tidhaahdaan amnigu khatar ku yahay ama cadowguu la shaqeeyaa, dib dambe idinkuguma soo laabanaya Ilahay idinkiisa.
Xabsi baa lagu tuurayaa isaga iyo awowgii fuudka la cabay. Baleeg meeshaa dadkaa eeg, Ilaahay baa idinku dhaashay, xabsiga lagu hayay nolosha loo diiday. Guul, guul ciidanka qaranka Soomaaliyeed, guul, guul ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaad tihiin dad Soomaali ah xaq u leh dadka kale Soomaaliyeed siday u nool yihiin inay u noolaadaan. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah oo dawladdu ay gacanta ku hayso waxaa ka furan iskuulaad waxbarasho oo tayo leh.
Sax. Meeshaa wiil godan halkaasoo saa dabajeexa iyo siliska ilaahu ciidanka loo barakay.
Waxaa ka furan cusbitaallo tayo leh. Sidaasi la mid ah
Dadkii bay timir u qaybinayaan, biyay siinayaan, saadkoodii iyagu haysteen bay dadkii la wadaagayaan, taladii bay la wadaagayaan, tusaalihii bay la wadaagayaan. Waa walaal, waa ehel, waa dad wada dhashay. Dadkaasaa waxaa la doonaya in la isu bahalgeliyo. War maanta ciidanka Qaranka Soomaaliyeed hala garab istaago.
dadka Janaale xaqay u leeyihiin, soo ma? In wiilka Janaale ku dhashay inuu helo meel waxbarasho oo tayo leh. Dadku dhammaantiis ma wada ahaan karo dad wada reer baadiye ah ama xoolo dhaqato ah ama ah beeraley.
Marka aad jiil waxgarta oo dhalinyaro ah oo dhibka soo taabtay ay ciidan ku noqdaan, hogaamiye ku noqdaan, dhan kasta ummaddu waa ka dhismaysa. Ninkaa dhalinyarada sarkaalka wuxuu ka hadlay xitaa waxbarashadii, shaqadii, nabadii, amnigii, intiiba waa isku wadaan. Laakiin yaa raba inuu is hortaago? Oday 80 sano jira oo tuug ah, nahaab ah raba inuu is hortaago oo doonaya wiilkaa Janaale xoreynaya iyo wiilasha saraakiisha ee askarta la socda iyo aniga inuu isu kaayo bahalageliyo oo aniga cadow iiga dhigo iyaga, oo qabiil iigu duro iyaga, oo anigana qabiil iigu duro, oo aanu ku kala dhimanno, halkaasna ay ka baxaan dadkaygii, dalkaygii iyo ummadayda ay ka baxaan, oo aan odagaas 80 jirka calooshiisa ku jirno. Hadduu yidhahdo halka ha loo tukado, loo tukado. Hadduu yidhahdo xagga ha loo tukado, loo tukado. Hadduu yidhahdo ha la seexdo, la seexdo. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamiirtiisii iyo waddadii nabiga calayhi salatu salaam noo jeexay mid ka duwan inuuna mariyo ma dhacayso. Wallah waaqsum billahi inaanay dhacay.
Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan dad dhakhaatiir oo daaweeya.
Bale.
Dadku waxay u baahan yihiin inay helaan dad cilmi leh oo wax bara. Sidaas darteed haddaad idinku noloshiinna ku jirtiin in aad u noqotaan dad xoolo dhaqda ama muxuu ahaa.
Ciidankani alcumuum waxay ka hadlayaan waxbarashadii, caafimaadkii, shaqadii, nabaddii. Intaa maanta ciidan ka shaqeeya oo adduunka ku nool maba jiraba, sababtoo ah dadku waxay leeyihiin dhakhaatiir, qolo caafimaad ka shaqaysa, qolo waxbarasho ka shaqaysa. Ciidanka Soomaaliya intiiba waa Kulmiye. Sababtoo waxaa keenaysa waa dhalinyaro. Cidda dalkan iska leh ee saamileyda ah ee dhaxalka dalkan iyo dadkan iska lehna waa dhalinyaro. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war yaadheen, meel kastoo aad joogtaan barnaamijkaa sheergaray, war channelka subscribe saara, War ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, war ha la baraarugo, meesha ha laga kaco. War guul iyo gobonimaan leeyahay. War ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha la garab istaago. War dal aan ciidan ahayn dal ma noqdo, dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo. Maxaa lagu bajinayay? AMISOM ayaa laynoo keenay 30,000, 40,000, 60,000 oo ciidan ah oo AMISOM ah, oo nin waliba bishii qaadanayo $1,000. Wiilka dhalinyarada $150 iyo $250 bay bishii qaataan oo la helaa la waaye ah. Ciidanka maanta AMISOM uma baahanayno, insha Allahu bidillahi kariim, sanadka soo socda dibaddaanu iska dhigi doonaa. Eegay, meel walbana iyagaa gelaya, Al-Shabaab ka saariyo 30, 100,000 oo ciidan AMISOM baa jooga. Xaggee wax ka qabtaan? Ma Al-Shabaab bay maalin soo leefi waayo? Way leefi karaan, laakiin dalka maxaa ka galay? Askari walba $1,500 buu qaataa, saraakiishuna afar afar kun bay qaataan. Eegay, marka waxaynu u baahan nahay dhali lix wiil miya, toddoba wiil baa Marka iyo Kismaayo inta udhaxaysa cagta soo mariyey. Toddoba, 13 wiil baa ahaa miya, oo laba ka dhimatay, midna ka dhaawacmay, ayay Kismaayo tu Marka soo jiideen Al-Shabaab oo dhan oo boqol boqol saa u dhigayay. Laba guutaa ku filan, laba guuto oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa koonfur iyo waqooyi iyo bariba dhinaca kale uga bixi kara. Ninka waxaan leeyahay, alcumuum, ummadda Soomaaliyeed, war la iska rab taago ciidanka, war dowladnimada hala taageero. War niyo dhalaalka jabaan baruu dhici buu yidhi. War dadkan innaga munaafaqada inoo wada warkooda aan ka baxno. Sii sheergaraya barnaamijka waa walaalka Caftax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkooda leh. Tan iyo inta dib kulmi doono, waxaad ka tegay warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.